Gabadha waxay tiri gurigii ka dhammaan waayey. Wuuba iska soo fadhiisanayaa, ma nafisi karo, ilmo yar baan haystaa, madaxii ma qaawisan karo, gebigaygaba neef waa ku dareemi waaye, yacni nafis waa ku dareemi, mar walba waa hilanahay. Waxaan ku yidhi, walaalo macaanow, ninkan inagadaa, gurigaygana iga saar. Wuxuuba iska soo saarayba ninkani nin baxaya ma halkaasu fadhiyay.
Alla may waxbaa isku dhufsada waa rabadaa.
Maxaa isku
Haye.
Maxaa isku rogtatay?
Xisaab khaldan baa isku Allah yaa Caasha.
Maya, ku soco, ku soco, qaybtii jinkaa fakaday.
Ku socotay.
Saaxiibtay say u joogtay wax kusoo dhacaara, ku soco.
Astaqfirullah.
Zuhure, ninkii wuxuu yidhi guriga halkaasu fadhiyaya.
Shaydaanka waa la xiray, maxaa loo dhahay maskaxdayda ku
Ma la xirin.
Lama noole. Haye.
Dhakhtar u noqon jiray.
Gurigaas dhan wuxuu ku burburay.
Dhakhtar yaa Dhakhtar u noqon jiray.
Meer ayaa meesha saaran, tii gaabneyd baa meesha saaran.
Abturka waa saaran. Haye.
Gurigaas dhan wuxuu ku burburay oo Soomaali oo dhan isugu soo baxay.
Baa gaaban. Anaa kaa dheere.
Waa sidii
Gurigaas dhan hadda ninkii Riyaan Bajaaj exkeeda waa burburiyey.
Haa, ninkaa naga saar walaalo macaanow, ma nafisi karo, dharkay ma dhigan karo, ilmahayga naas ma siisan karo, ninkaa inaga saar iyo saari maayo, halkaasuu fadhiyaya.
Ee waay buu ninka ugu dhegan yahay waay?
Garan mayne, adigu waxay tiri dadkii oo dhan baa isugu kaaya soo baxay dagaalkii. Buuqii iyo dagaalkii isu baa isoo dhacday.
Hadba sikasiga bay ugu soo dhacayaa warka.
Hantar maanta kala gooska aan lahayn habeen hore nagu bilaabataa fahmi la'aan ila kala hagaajinaya.
Zaynab dee xanta dhan ayaday kusoo dhacdaa dee cooda bilay dhaaf dhe Zaynab gaab alla walaale, bal ninka maxaa ka galay abay reerka?
Walaale, maxaa marka sheekadu furniinka gaadhay?
Okay, gabdhahan meesha ku yimaadeen ee iska sheekaysanaya waxa ay ka sheekaysanayaan wiil yidhaahda Abwaan Hanad oo Nairobi joogo. Abwaan Hanad xaaskiisii bay kala tageen, siday ku kala tagaan ba ku kala tagaane. Gabadhii inay baxdayba waxay raadisay gabadhaas Sinijibji la yidhaahdo oo inta badan dumarka xanta soo gudbiso. Gabadha iyadoo intay gurigeeda burburisay, waxa waaye waqti badan kala xidhnow oo waxyaalahan xanta iyo dumarkii waxyaalaha ay jecelin ka sheekayso bay u tagtay. Waxay tiri, anigu reerkii wuxuu u burburay ninkii hore ee Riyaan Bajaaj qabi jiray, ninkii waa guriga ka dhammaan waay. Gabdhahan ma arkaysin waqti xaalka ay isku qoslayeen oy dhahayeen waxaa isku dhufsanay waxaas. Gabadhaas waxay rabtaa ninkii iyadoo qabi jiray inay ceebeyso, dhahdo ninkaas waa qaniis, wax noocaas oo kaleeto le. Waa sida micnaha gabdhahan hadalkooda u dhigan yahay iyo sida gabadhaa xogta ay gudbisay u egtaa waay. Soomaalida waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah wiilkii iyo gabadha markay isqabaan, si gaar weliba dadka caanka aan dhahaba, markay isqabaan gabadha waa boqorad, wiilkana waa boqor. Laakiin maalintay isku dhacaan oo ay kala tagaan waxaa soo baxayo waxyaala micnaha fadeexa ah, xag markii loo eegana aan wanaagsaneyn. Bal hadda tusaale gabadhaas waa sida iyagu sheegeen, because waxaan xugminaynaa anigu gabadhaas kulley Soomaaliyeed meel ay saa ku dhigaysa ma arkin, laakiin xaalka Sirjija iyo qaabka sheekada u dhigaysay qof kasta wax garad ah, xaaqil ah, uu dareemi karaa marxalaha kala duwan ee waqti xaalka jirana garan karo. Gabadha haddii xog noocaas gudbisay oo gurigeygii waxaa micnaha u burburay ninkaasi bay tiri, sababtan waxa waaye waxaan ku dhahay Hanad ninkaas guri ka saar, isagana wuxuu dhahay ninkaa guri kama baxayo, saasuu micnaha qoyska dagaal baa dhacay, saas ku burburay. Labada nin way saaxiib bay noqon karaan, dad asxaab oo saaxiib bay noqon karaan, waayo micnaha qalad lagu fahmay. Midda kale, gabadhu waxaa micnaha waajib ku ah in qaraabadeeda ay xiriiriso. Tusaale, ninka iyada qabo dadka saaxiibka la ah waa inay xiriirisaa, laakiin haddii ay noqoto hebel gurigii ma imaan karo, walaalkaa gurigii ma imaan karo, saaxiibkaa ma imaan karo, taa micnaha waa fataalnimo kale. Soo marka haddii gabadhaas eeba micnaha diidayba in wiilkaa wax ehelkiisa ah iyo sidoo kale saaxiibkiisa guriga inuusan imaanin, qoys ku burburi karaa. Laakiin arrinta hadda taagan ee gabdhaha ka hadlayaan Waa arrin micnaha aan qurux badnayn, Abwaan Hanad sharaftiisa aan u qurux badnayn, gabadha ayada ah ee la furayna aan sharafteeda u qurux badnayn. Sababtan waxa waaye, Abwaan Hanad iyo sidoo kale toole gabadhan ilmay isku dhaleen. Haddii maanta hooyadan ee gudbisaa Abwaan Hanad in micnaha qof laga roono uu yahay, uusan ahayn oo iyadu micnaha uun iska xifaaltan maadaama furan imaaday, kalgaceylka shiri jiray maadaama uusan jirin, ilmihii yaraa ay dhaleen markuu beri kuusto weynaado muxuu arkayaa? Aabihiisoo la falaqaynayo. Wuxuu ogaan doonaa hooyadii qaabka loo furay, hooyadii nin kale darteedaa loo furay baa meesha imaanayso. Waxaa qurux badan meelo dheer in laga fikiro, way wanaagsan tahay. Inta badan gabdhaha caanka ah iyo wiilasha caanka ah markay isguursadaan, arrimaha noocan oo kale toole baan ku arkay. Gabadh baa la furayaa, TikTok ay soo fadhiisani, ninka bay ka sheekeyni, biriq buu ahaa, sidan buu ahaa, wax matro ahaa, asagoo iqlada meelo kale aadi jiray. Hadda ka hor gabadh baa ka sheekeysay, waa ninkii ilmihii ka dhalay. Ugu dambeyn dhowr sano kadib way aheshiiyeen. Laakiin meesha maxaa yaallo? Kilibyadii iyo muuqaalada isku caan jireen baa baraha bulshada yaalla. Maanta waa heshiis, maanta waa dad micnaha ehel ah oo waxaa weeye qaraabo ah, relation weyn ka dhexeeyo, relation ka dhexeeyana uu yahay ilmo, ilmihii maanta iska korsanayaan. Laakiin ilmaha beri uu qaangaaro, ilmaha ficiisa oo la murmayo, maxaa la dhahayaa? Wiilkaas already kaftankaa ka xiran, aad ayuu u nasiib xun yahay. Sababta waxaa hooyadiis oo la caanayo, la dhahayo waa dhilo, way wareegtaa, sidan bay samaysaa, waa huluf huluf, waxyaala noocaasa Abuu dhowta arki doonaa ilmahaas. So maanta marka waxaan leeyahay Abwaan Hanad iyo sidoo kale gabadhaas hadda waa dhowdihiin. Horta gabadhaas baan leeyahay sharafta ilaasho. Abwaan Hanad waa nin soo dhiiqaystay, waa nin wax kasta xun soo sameeyey, waa nin waxa waaye kaarkiisi gubtay. Marka xaqada dhabta ka hadalno, Abwaan Hanad maanta markay qabiil qabiil reer reer noqoto, isku reer baan nahay, waa nin maadeer aan nahay, laakiin haddane runta siday wanaagsan tahay. Gabadha waxaan leeyahay sharaf bay leedahay, qiimay leedahay. Waxyaalahan iyo xanaaqan iyo sidee la ii furay u sameynayso ee aan u wanaagsanayn ee hadhowta iyada kusoo laaban doono oo ilmaheeda kusoo laaban doono, in micnaha ay ka taxadir inay sameysaa oo arrimahaas ay daba gaabsataa aad u qurux badan tahay. Ninkan haddaa isfahmi waysaan, Ilaahay subxaana watacaala ragga waa badiyey, Ilaahay subxaana watacaala ardadiis waasic waaye, ku kala madax dadba. Haddaba Abwaan Hanad waxaa la yidhi gabadhan uu muuqaala lasoo duubay biryan ku jiif waa gabadha waxaa la dhahay xaaskiisa uga shaqayn jirtay dukaanka. Gabadha dukaan ka shaqayn jirtay uu soo xareystay. Shalay waxaan ka hadlayay gabar saaxiibteed dulmisay oo iyadoo micnaha intay meel tuulo ka imaatay, saaxiibteeda oo hadda kahor ay tuuladaas isla joogi jireen oo laga soo guursatay, guriga ugu imaatay bay intay dulmisay bay ninkii qaadatay oo ay dhehaysa gabadhaas cafis ka dalbanaya. Tii oo caadi ah hadda taagan tahay. Midda kale waxaan rabaa inaan apologize ka bixiyo gabadhan shalay gabar kale aan ku qalday, gabadhaas aan ku qalday. Weli waxaa laga inaan si xun ula hadlay, apologize arrintaa ka bixinaya. Gabdhihii way isku dhex qaldameen. Gabadha waxaan leeyahay 100% waa kaa raaligelinayaa. Waxaas waa dulmi aan ku geystay, wax qurux badan maysan ahayn, hadallada qaar maadan istaahilin, karaa noqon adeere. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xuu kulmayna, anigu Maslaya saaxib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.